Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, inta ku xidhan websiteka Sahal Software. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaan ku dhex jirnay barashada xisaabta, gaar ahaan qeybtii isku dhufashada. Marka bal markaan websiteka aad soo furatid, haddaad ku tahay arday cusub aad tahay, casharkii kan ka horreeyey aan duubayo waxaa la soo geliyay xagga hoose ayaan ka baadhanayaa, waxaan ayaan kor u qaadayaa, inkastoo mid kastaa faa'iido gaara uu leeyahay oo aad ka faa'iidaysan kartid kuwa aan dul maray oo dhan, laakiin waxaan u socdaa mawduuca ah barashada xisaabta. Waxaynu inoo marisay casharkii 28aad ayaan filayaa, oo ahaa casharkii Arbacada aan idin diray. Khamiisii Jimcihi waxaan filayaa fasax fiican inaad soo qaateen. Casharkii 28aad ayuu marka ahaa. Casharkan ayaan markaa riixayaa oo aan furayaa, waana kii ugu dambeeyey ee aan soo geliyey Arbacadii. Kor markaan u qaado casharkii wakaas, haddaadan horey la socon casharada halkan ayaad ka daawan karaysaa. Sidaas ayaan horeyba usoo sharaxnay. Sidoo kale halkan waa meesha loogu talagalay inaad ku qortid jawaabta xisaabta kuusoo baxday, ama wax kastoo websiteka ku jira oo aad rabtid inaad jawaab ka bixisid, inaad markaa waxaad daawatid halkan ku qortid magacaaga, emailkaaga, websiteka shirkadda sahalsoftware.com iyo jawaabta aad bixinaysid waxay ha noqoto, kadibna post it soo taaba keliya. Haddaan eego marka cashirkii u dambeeyey, ardayda ka jawaabtay waxay maraysaa 21 arday ayaa kasoo jawaabay. Waxaana u horreeyay Salebaan Cabdi ayaa jawaabtii usoo horreeyey usoo qoray. Waxaana ii muuqataa in uu labadii su-aaloodba ee aan diray in uu labadiiba kasoo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Saleban, hambalyo, hambalyo, isku daygaaga u horreeyey aada ugu soo horreysay ardayda, isla markaana aada saxday. Hambalyo, kun jeer hambalyo ayaan ku leeyahay Saleban. Waxaa ii muuqataa Aamina oo iyana maasha Allah iyana soo shaqaysay, laakiin xabaddan dambe ayaa ka khaldan. God inta kale oo sax, godka keliya ayaa ka khaldan. Anigana jawaab kalena dib kasoo bixisay. Waxaa kaloo ii muuqda Cabdifataax Oog oo isaguna saxay, labadaba saxay, maasha Allah. Sirada Olol oo iyana shaqaysay ayaa ii muuqata. Rayaan ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah. Aamina waxaan filaya xabaddii ka khaldanay ay soo saxatay. Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa macalinka iyo ardaydaba. Salaan kadib, macalin, waad ku mahadsan tahay sida aad nooga faa'iideynayso. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, maasha Allah. Casharkii shalayna aad baan uga helay, wax badanna waan ka faa'iiday, mahadsanid. Teeda kale macalin, jawaabta boobsiis ayaan kusoo qoray. Markaan ku noqday waxaan ogaaday in ay wax iga khaldan yihiin, meesha saddexdaa ah waa afar. Mahadsanidin, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Islaantana waan kaa qaadnay, waan kaa guddoonay. Ducaadana Allah subxana wa taala hanoo aqbalo, aniga iyo tiimkaba. Idina dadaalkiina dee halkaa kasii wada haddii ala idmo. Xabadda aad khaladeen waxaan filaya halkan ay kaga soo jawaabtay. Ha ah, halkaa saddexdaa ayaan waxaan ka reebay labo. Maasha Allah, waad saxday, hambalyo ayaan kuleeyahay. Waxaa kaloo iyana ii muuqataa Idil Aadan oo iyana sida ka muuqata xabaddan sare way saxday, laakiin xabadda hoose ayaa ka khaldan. Xabaddaas way khaldan tahay. Waxaana saxa jawaabta xagga sare ardayda aan u saxay ayaa saxa, xabaddaasi way ka khaldan tahay. Yacquub ayaa ii muuqda. Yacquub maasha Allah labada buu ka shaqeeyey. Axmed ayaa isna ii muuqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isaguna weliba hakatiya ayuu soo geliyay, xisaabta uu yar qurxiyey oo wixii isla buu kala soocay, si wacan buu uga soo shaqeeyey, maasha Allah. Gaari ayaa isna ii muuqda, si fiican isna uga soo shaqeeyey. Mawlid ayaa isna si fiican uga soo shaqeeyey. Bilaad oo laba jeer soo celisay sida inoo muuqata ayaa iyana si fiican uga shaqeysay. Dhammaantiin hambali ayaan idin leeyahay. Ayaan ayaa iyana kasoo shaqeysay, si fiican ayaa iyana uga soo shaqeysay, wax cilada kuma hayo. Fawziya ayaa iyana kasoo shaqeysay, maasha Allah. Markan xabad kale markan ka wada shaqeysay way dhan tahay. Amiira ayaa iyana kasoo shaqeysay, maasha Allah. Cali ayaa isna kasoo shaqeeyey. Nuur ayaa isna kasoo shaqeeyey. Nuur wuxuu soo qoray fariina: markii hore waxaan salaamayaa macalinkayga qaaliga ah oo daacadda ah, teacher Maxamed Jaamac.
Iyo tiimka Sahal Software waan kaa qaadnay salaanta, waana kaa guddoonnay, iyo ardayda ku xiran Sahal Software iyo ardayda waxaan filaya inay salaanta kaa qaadeen oo saaxiib joogto ah ka dhiganay. Dhammaantiin maalin wanaagsan, wanaagsan oo wacan nuur. Dadaalkaga halkaa kasii wad. Cashirka ku xiga intaan bilaabin, waxaan rabaa, maadaama ardayda ay jawaabihii ay aada u farabateen, saxiduna ay waqti qaadanayso, waxaan rabnaa inaynu wax yar aynu baaq yar oo isla garanayno inaynu kusoo darsano. Marka aad layliga ka shaqaynaysaan, marka ugu horeysa waxaan kula talinaya qof walba horta inuu buuggiisa kaga shaqeeyo oo uusan ardayga ka horreeyay uusan daawan. Markuu marka buugga kaga shaqeeyo oo website-ka soo galo, dabcan jawaabta inuu geliyo. Ardayga ugu horreeya, tusaalahaan Saleebaan, waad aragtaa xisaabtii uu ka shaqeeyey. Jawaabta Saleebaan haddii ay kuu soo baxday oo adiga Saleebaan ay waxba ku kala duwaneyn, waxaad simbale odhanaysaa, Aamin oo kale waxay odhanaysaa maxay? Saleebaan Cabdi ayaan ku raacay. Macnuhu markaa checkinkan waqtiga inaga qaadanayo ayaa halkaa ka fuudaanaya oo Saleebaan Cabdi ayaan ku raacay macnuhu waxa weye labada su-aalood baan ku raacay. Haddii aad mid ku raacday, midna aad isleedahay adaa ka saxan oo uu khalday, waxaad ohanaysaa maxay? Jawaabta ba Saleebaan baan ku raacay, jawaabta ta'na waa sidaas ayaad ohanaysaa. Haddii labadaba aadan ku raacinna, waxaad ohanaysaa jawaabtaydu waa ba iyo ta, saasay noqonaysa ayaad ohanaysaa oo jawaab ka duwan noqonaysaa. Marka halkan hoolkan si hawsha aadna ay kugu fudaato xisaabtaadan u qorin oo dadka qaar iyagoo ka shaqeeyay marba lambar ay khaldayaan aragno, qofka kaa sarreeya hadduu si saxa u qoray, isaga ku taageer oo isaga ayaan ku raacay dheh. Haddii ay aad wax ka duwan aad haysidna soo qor, laakiin mar walba waa inaad commentiga soo qorta ah in aad wixii kasoo shaqeysay in kale si loo ogaado. Haddii aad tirahdo waan ku raaco iska aaminsid, ma soconayso. Waa inaad soo raacaysaa, aad tirahdaa, aad soo qortaa qofkaad marka ku raacday. Laba qof baa loo jawaab kala duwan soo qoray, mid baad isleedahay uu kula saxan yahay, ka aad ku raacday magaciisa sheeg, hebel baan ku raacay baad oranaysaa, si saxido ay noogu fudaato, waqtiguna inoogu fududaado. Aynu isla eegno haddaba xisaabta maanta. Casharka 29aad waxaan ku eegnaa weli isku dhufashadii ayaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan xisaab kasta jilcino oo aynu iyadoo markaa dhammaystiran oo dhinac walba aan kaga soo noqonay inaan ka gudubno. Haddii aan wax ka tago ama aan wax ilaawo, dee binaadan baana isaxa oo soo qora. Haddii casharada qaar wax idinka maqan yihiin oo kale, isoo weydiiya si aan ugu soo daro haddii aan laidmo. Bal hadda qaabkana xisaabta isku dhufashada aynu eegno. Qaabka noocan oo kalena waa loo soo qori karaa oo qofku waa lagu weydiin karayaa. Tusaalahaan sidaa ka muuqda waa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal. Xisaabta markay saa u qoran tahay, calaamadaha waan iska eegaya. Calaamadaha hadda ii muuqanayo o dhan waa wada ku dhufasho, waa calaamada xa isku dhufasho weye. Saa darteed marka number kasta isku dhufasho maadaama wato, kan kan ayaad ku dhufanaysaa, kana kan ayaad ku dhufanaysaa, kana kan ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaa loo fududeeyaa oo marka xisaab saas kale u qoran tahay, labadan gaarka ayaad isku dhufanaysaa, calaamada isku dhufashada ayaad qoraysaa, labadan waad isku dhufanaysaa. Tusaale saddex saddex ku dhufan, waxaan leeyahay waa sagaal. Waxaan leeyahay lagu dhuftay labadana gaar isku dhufo, laba hal ku dhufo, waxaa iga soo baxaya waa labo, oo horey aynu usoo dhignay isku dhufashada basicaas oo dhan. Dabeedna sagaal lagu dhuftay labo waxay la mid tahay baan leeyahay 18. Marka waan furfuray xisaabtii, qaab yaroo nidaamsan ayaan u qor u dejiyey. Marka waxaan fahmayaa marka qofka qaabkan u qoro uga shaqeeya, yani waxaa la fahmayaa inuu xisaabtii uu iska saxay. Marka qaabkan ayaad uga soo shaqeynaysaa jawaabta, laakiin aad iisoo qoraysaa waxay noqonaysaa maxay? 18 ayay noqonaysaa. Tusaalahan kale haddaan ku siiyo isna aan isla eegno, u fiirso: shan lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay afar. Waxaan marka u fududaysanayaa, waxaan leeyahay shan marka lagu dhufta labo waxaa kasoo baxaya 10. Calaamada kudhufashada ayaan haddana qorayaa in labadan kudhufasha wataana, saddex lagu dhuftay afarna waa 12. Saa darteed mar labaad waxaan leeyahay 10 hadda waxaa ku dhufataa 12, waxaa soo baxaya markaa 120. Marka qaabka dherarka noocaas haddii xisaabta jiifkaa saasa lagugu qoro, qaabkaas ayaad isugu dhufanaysaa oo waxbay u furfuranaysaa. Numberkan wuu sii badan karayaa. Sidoo kale numberkan shan iyo laba waan kuu fududeeyey, halka waxay noqon kartaa 15 lagu dhuftay 20 lagu dhuftay 35 lagu dhuftay 48 oo kale baa laga dhigi karaya. Marka qaabkaa ayaad marka u furfuranaysaa, xisaabta u dejisanaysaa si jawaabta u dambeysa aysan kaaga khaldamin. Qaabab kale lagu saari karaa way jirtaa, lakin qaabka ugu sahlan anu aan isleeyahay ardaygu wuu ku fahmi karayaa waa qaabkaas weeyaan. Marka haddii aad ila fahantay labadan tusaale, waxaad kasoo shaqeysaa layligan hoos yaalla. Layligan kasoo shaqee, waa saddex layli ba kan ta baan ka tegay, kana waa ja. Marka layligan sideed lagu dhuftay afar lagu dhuftay labo lagu dhuftay shan waxa uu la mid yahay ayaad keenaysaa. Afar lagu dhuftay sagaal lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shanna waxay la mid tahay ayaad keenaysaa. Sagaal lagu dhuftay sideed lagu dhuftay saddex lagu dhuftay afarna waxay la mid tahay ayaad keenaysaa. Marka xisaabta qaabkan uga shaqeeyana uga buuggaa kaga shaqee, laakiin aniga waxaad iisoo qoraysaan ha noqoto jawaabta oo keliya. Haddii aad cashirka markaa saa aad igula fahantaan, waan ka gudbaynaa, horeyn u soconaynaa. Haddii cashirkan aan la fahmin, cashir kale ayaan ka samayn doonaa ee soo qora haddii aan la idmo. Waxaan kaloo idi ogeysiinayaa dhammaantiin, safar gaaban ayaan waxaan u aadayaa magaalada Buuhoodle oo aan rabo inaan kaga qayb galo arday Xarunta Sahal Software ama collegeka Sahal Software Buuhoodle uu kuleeyahay ka qalin jabinaysa. Ardaydaasaan raba inaan farxadda lasoo qaybsado, lasoo wadaago iyo dareenkooda maalinka qalin jabinta. Marka haddii Alla idmo, maalin ama laba ama saddex baan ku maqnaanaya sida qorshuu yahay, haddii Alla qadaro. Markaa saddexda casho ama labada cashaan maqnahay, fasax ayaad ahaan doontaan. Waxaynu ka wada socon doonaa dhinaca Facebooka ama website-kaba haddii Alla markaan soo noqdo cashirku siisaan kusii wadi doonaa. Xabaddan kasoo shaqeeya, khayr fara badan ayaan isku ognahay. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.